Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyo taxane ah oo aan uga hadlayno iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, hal abuurka ganacsiga, xoojinta haweenka, xorriyatul qowlka iyo saxaafadda, xoojinta sharciga iyo amniga, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ahaayeen 30kii sano ee lasoo dhaafay kuwo dhibaato ba'an ay ka soo gaartay colaadaha ka jiray dalka, iyagoo noqday xaabadii lagu shiday dagaaladii faraha badnaa ee dalka ka jiray muddadaas. Waxaa u sii dheeraa shaqalaan baahsan oo ku riixday dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed inay isaga cararaan dalka. Waxaase jirtay in kuwo badan oo dhibkaas ka cararaya ay ku le'deen badaha caalamka ama gacanta ay u galeen kooxo burcad manaxyaal ah. Dhallinyaradu waa kuwa ugu badan dadka Soomaaliyeed tiro ahaan, iyadoo tirkoobyadu ay sheegayaan in 75% dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo da'doodu ay ka yar tahay 35 sano. Sidaas daraaddeed, dhibaatooyinka ay dhallinyaradu wajahaan waa kuwo aan la qiyaasi karin. Dhammaan waxyaabaha daruuriga u ah nolosha sida waxbarashada, shaqo iyo nolol wanaagsan ayaysan helin dhallinyarada Soomaalida. Amni xumada iyo dayaca kale ayaana u sii dheeraa. Kuwa daraaseeya culumta bulshada ayaa sheegaya in tababarada iyo adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka ee hooseeya iyo iyadoo aysan jirin adeegyada xirfadeed ee ay helaan dhallinyarada oo ay weheliso weerarada kooxaha xagjiriinta oo dhallinyarada beegsada si ay u qortaan ama uga hor istaagaan gaarista yoolkooda ayaa keenay in dhallinyaradu ay ka tahriibaan dalka si ay u helaan nolol ka duwan iyo mid ka fiican kan hadda ay ku haystaan dalkoodii hooyo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka oo taageeraysa hindisaha hogaamiyaasha da'da yar ee Afrika ee loo yaqaano YALI ayaa tababaro isdabajoog ah waxa uu siiyey dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana tababaradaas oo lagu qabtay dalka dibaddiisa ka faa'iidaystay boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeed. Leylo Cabdi Maxamed oo ah taftiraha Radio Ergo ee fadhigiisuu yahay magaalada Nairobi, kana mid ahayd dhallinyaradii ka qayb gashay barnaamijka YALI, ayaa sharaxaad ka bixinaysa waxyaabaha ugu badan ee ay nolosheeda ka faa'iiday ka qaybgalka barnaamijka.
Tababarkan YALI ee loogu talagalay dhalinyarada hogaamiyeyaasha ah ee Afrikaanka ah, aniga shaqo ahaan waxyaabaha uu iga bedelay isaga horta keligii ma dhihi karo. Sanadkii 2022kii waxaan ka qayb galay ilaa shan barnaamij oo hogaaminta iyo looga hadlayay dhalinyarada ama haweenka. Barnaamijyadaas marka waxay ii suurtageliyeen in shaqadeydii aan ku dabaqo, islamarkaana ay ii horseedaan in culeysaad badan oo dhanka shaqada xitaa iga haystay ay iga, maxaa la yiraahdaa, yaraadaan. Oo marka ay timaado in aad tiim hogaamiso, waxaa loo baahan yahay in mar walba aad tiimkaas ku dhex jirto oo shaqadii aad qeyb ka qabato. Mararka qaar culeysaad ka yimaadee, ama shaqaaluhu hadday tagaan ama shaqaale ay yimaadaan, in booskii ay noqoto mararka qaar inaad buuxisid. Mararka qaar dadka imaanaya oo tababar badan u baahan, weliba marka ay timaado hay'adda aan ka shaqeyno, qof kasta oo meel kale kasoo shaqeeya intuu doono ha kusoo jiro shaqada, waxay u baahan tahay in la tababaro, bilo la siiyo siduu shaqada ula qabsanayo. Taas marka waxay ahayd culeys dheeraad ah oo aniga dhankeyga igu soo kordhay inaan tiim cusub raadiyo markii aan booska la wareegay. Tiimkii inaan tababaro muddo dheer iga qaadatay, weliba anigoo koorsooyinkan sameynaya. Taas marka waxay ii kordhisay, koorsooyinka waxay ii kordhiyeen inaan wixii aan u qabto sida ugu fiican, islamarkaana kooxda aan la shaqeynayo aan caawiyo iyaga laftooda waxyaabihii aan ka bartay koorsooyinka aan shaqadii inta ku dabaqo, si ahaan culeysaadka imaan lahaa ay noqdaan kuwo yar. Shaqooyinka badanaa waxay ku socdaan markii teamwork uu yimaado. Marka koorsooyinka intooda badan marka waxay dadka barayeen in, maxaa la yiraahdaye, lala shaqeeyo dadka iyadoo aan loo eegeynin qofkan isagaa madax ah, qofkan isagaa shaqaale ah, laakiin teamwork uu yimaado. Weliba aniga lafteyda aan kusii dhiirigeliyo tiimka inay iyaga dhexdooda wada shaqeyn ay dhex marto, la iscaawiyo. Waxyaabahaasna qeybay ka ahayd waxyaabihii barnaamijkan ka faa'iiday, weliba gaar ahaan marka ay timaado assignmentska marka aan sameyneynay, marka guruubyada naloo kala saaray ee aan Presentationada ka wada shaqeyneyno, inaan team work aan sameyno, waxyaabihii aan YALI ka bartay ku jirtay oo, maxaa la yiraahdaye, yacni inay horseedeyso in shaqadu ay fududaato, haddii qof wax ay ka qaldamaan kan kale uu caawiyo ama wixii gacan uu ka geysan karo arrintaas uu sameeyo. Marka faa-iidadaasay lahayd. Waxyaabaha kale oo aan ka faa-iiday nolol ahaan haddii aan sheego, waxaa waaye, sidaan mar hore ka dhawaajiyeyba, waxay ii suurtagelisay inaan isku dayo kale aan sameeyo. Haddii aad tan sameysay, wax kale oo badan waa sameyn kartaa. Marka barnaamijyo kaleeto oo online ahaa ayagana inaan ka qayb qaato oo aan apply gareeyo laisu.
Keliya ma aha Leylo Cabdi kuwa ka faa'iidaystay barnaamijka YALI ee hogaamiyaasha da'da yar ee Afrika. Cabdulaahi Maxamed Caydiid waa bare Jaamacadda Banaadir ee Muqdisho, waana xiriiryaha barnaamijka YALI ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlayaa tababarada hogaaminta waxa uu ku soo kordhin karo hiigsiga dhallinyarada ee mustaqbalka.
Ilaah baa mahad iskale suurtageliyey. Kaas kadib waxaa mahad iskale ayagana YALI oo fursadan qaaliga ay siisay oo aan uga faa'iidaystay programkeeda oo nolosha wax ka bedelaya, oo loo qaabiyey qaab kooban, kaasoo wax ka bedelay qaab u fikirkeyga ee ku aadan istaraatiijiyadda wax loo xaliyo ama qaabka analytical thinkingkeyga, taasoo aan problemyada ku xalinaya markaan soo dhameeyey. Waxaa kaloo oo aan kasoo wax ka bedelay aqoonteyda, khaasatan buugga la dhaho Seven Habits of Highly Effective People oo kamid ah casharada la qaato, kaasoo toddoba qodob oo aad ku taabanaya haddaa ku dhaqantid ah, oo ayadana wax iga bedelay, kaasoo kor u qaaday aqoonteyda shaqsi ahaanteyda, sida aan dadka uga ag dhawaanayo ama aan ula qaybsanayo waxyaalaha problemyadooda iyo xirfadeyda iyo guud ahaan performancegeyga. Marka percentage aan ku qiyaaso, intaasoo laisku daray 50% ay kor u qaaday, iyo problemyada hadda aan la tacaalayo in aan u xaliyo si ka duwan sidii hore. Waxaa kaloo programka aan ka faa'iiday in uu igu dhiirigeliyey inaan communitygeyga wixii aan bartay dib ugu celiyo aqoonteydii, oo taas qeyb ka ah inuu kor u qaaday, iyo qaabka aan istaraatiijiyadda aan mashruucyada aan wado kale aan kor ugu qaadi lahaa ayuu wax ka bedelay, oo qaab ka duwan qaababka hore hadda aan u maamulayo, ayadoo aan wax ka bedelay structurekoodii, layoutka u yaalay, aan kusoo kordhiyey waxyaala innovative ah oo valueskooda kor u qaadayo, iyo in shaqooyinkii dhan aan rearrangement ku sameeyo, dib u habeen anoo ku saleynayo baahiyaha communityga iyo wadanka. Ugu dambeyntii waxaan kaloo ka bartay qaabka looga ag dhawaado istaraatiijiga ahaan dadka partnerska ama dadka maalgeliyaasha ah, taasoo runtii ay kor u qaaday natiijadii dadkii aan la falgalay. Iyo ugu dambeyntiina aan Microsoft Kenya oo khaasatan ADC qolal oo African Development Center oo aan si wanaagsan uga ag dhawaaday.
Weli ma jirto siyaasad cad oo ka turjumaysa baahida dhallinyarada Soomaaliyeed ay qabaan oo ay dejisay dowladda Soomaaliya, taasoo hoos u dhigtay rajadii ay qabeen dhallinyarada ee isbeddel loogu samaynayo arrimaha saameynaya noloshooda iyo abuurista fursado dhallinyaradu ay ku gaari karaan yoolkooda. Hase ahaatee, dhallinyaro uu ka mid yahay Cabdikariin Maxamed Axmed ayaa qaba in dhallinyaradu ay tahay in iyagu laftooda ay qaadan karaan door ay tahay inay qaabeyn karaan mustaqbalkooda marka ay helaan tababarada xirfadeed ay hadda ka helaan barnaamijka YALI ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka. Waa kan Cabdikariin oo ah u dhaqdhaqaaqay arrimaha dhallinyarada, kana mid ah dhallinyarada hadda ka shaqaysa xafiiska barnaamijka YALI ee Soomaaliya, oo faahfaahin ka bixinaya sida dhallinyaradu ay u heli karaan fursadaha YALI una meelmarin karaan xirfadaha ay kororsadaan.
Wallaahi waxaan ka faa'iiday waxyaabo aada fara badan baan ka faa'iiday habka hogaaminta.
Sidaan aan ognahayba, barnaamijka YALI ee tababarada leadershipka wuxuu qaybsamaa saddex qeybood: public management track, sidoo kale civic engagement track iyo business and entrepreneurship track. Marka qof walba meesha uu xiiseynaya saddexdaa area ayaa lagu tababaraya oo hogaaminteeda loogu diyaarinaya. Markaan waxaan ahaa public managementka, qeybtaasana lagu tababaray. Waxaan isleeyahay wax badan baad ka faa'iido. Aqoontii maanta aad ka faa'iiday ee maamulka hay-adaha dowliga waad ku shaqeynaysaa baan isleeyahay. Maanta wax badan bayna ii iftiimisay. Waxaana ka mid ahaa inaan libraryga hadda aan sameynay Muqdisho oo xilligaa iska curdin ahaa aan aqoontii wax badan ka qabanay runtii. Sidoo kale faham badan bay siisay oo arrimaha dowladda iyo sida bulsho loo hogaamiyaa. Marka meeshaan taagnaa kor baan runtii uga sii kacay, levelkaygana kor bay u qaaday. Waxaanan imika dareensanaa inaan marxalad kale ku suganahay oo dhanka hogaaminta ah. Bulshadana waan ka dhex dareemay runtii inay dareemeen taasi oo tababarkaasi wax weyn iga bedelay. Okay, codsigani waa codsi sanadkiiba mar soo dhaca hadda ama laba jeer. Kabacdi waa open oo websiteka waxaa laga fiiriyaa YALI. Cohort cohort baa loo qaataa, saddex cohort oo kale ah markiiba la qaadanayaa. Marka qofku wuxuu codsanayaa cohortkuu rabo ama xilliguu rabo isagoo ku qoray. Tusaale ahaan, cohortka wuxuu soconayaa September iyo November oo kale. Cohort ku xigaana wuxuu soconayaa December iyo January. Cohort ku xigaana waa bilaha kala duwan. Marka qof walba cohortkuu rabo ayuu codsanayaa. Marka waa wax iska caama. Marka anagu as a YALI alumni waxaan sameynay, marka uu soo dhaco applicationka ee applicationka la furo, waxaan tababar u qabanaa dhalinyarta xiiseynaysa ee jaamacadaha iyo dhalinyarta kale magaaladaba. Online iyo physicalba waa u sameynaa, jaamacadahan ku booqanaa, tababaraan u qabanaa. Marka sida applicationka loo xareysanayo, marka hore waxaan barnaa waa maxay YALI. Kabacdi waxaan barnaa application formkan u furnaa, step step baan ugu sheegnaa sida loo xareysanayo. Marka barnaamijkaas runtii ka saaciidaya iyagu inay u fudaatay inay xareystaan. Waanan ku faraxsanahay tababaradii u dambeeyey ee aanan u qeyb ka ahayn bixiyey, ilaa saddex tababaraan bixiyey, in dhalinyar kamida interviewga oo maanta ugu dambeysay laga qaadayay ay natiijadoodu aada u fiican tahay, soona bixi doonaan. Waxay tahay anigana sharaf weyn bay tahay dhalinyartii aan tababare ee aan tusay sida wax loo codsado maanta inay meel fiican marayaan.
Si kastaba haatee, dhallinyarada Soomaaliya waxay caddeeyeen inay awood u leeyihiin inay ka gudbaan caqabadaha aan suurtagalka ahayn. Tani waxay siisay adkaysi iyo isku kalsoonaan cajiib ah oo ay ku jirto diyaar u ahaanshaha inay qiimeeyaan xaaladda taagan iyo sidii caqabadaha ugu gudbi lahaayeen. Helitaanka xorriyad buuxda, nabad iyo mustaqbal wanaagsan ayaana ah waxay dhallinyarada Soomaaliyeed raadinayaan. Horumarka tiknolojiyadda isgaarsiinta, gaar ahaan aaladaha telefoonka, adeegsiga internetka, gaar ahaan baraha bulshada iyo warbaahintu, waxay siiyeen fursad gaar ah xoojinta awoodda iyo hamiga dhallinyarada iyo abuuritaanka shabakadaha dhallinyarada, taasoo saameyn ku yeelan karta jihaynta awoodda dhallinyarada guud ahaan.